Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ah, waxaana shir gudoominaya Gudoomiyaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ku-xigeenadiisa, waxaana kulanka soo xaadiray 31 sanatar. Shirkan ayaa waxaa marti ku ah Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Deeqa Yaasiin. Ajandaha kulanka ayaa ah akhrintii labaad sharciyeedka hay'adda dadka naafada, waxaana qodobada kulanka looga arrinsanayay ka hadashay Samsam Ibraahim Cali.
Guddiga isaga oo kaashanaya xoghaynta guddiga, waaxda shuruucda aqalka iyo sharciyaqaanada la shaqeeya, wuxuu 10-kii bishii 12aad 2018 qodob qodob u aqriyay hindise sharciyeedkani. Guddigu wuxuu go'aansaday 10-kii bishii 12aad 2018 in uu kulan talo ururin ah la yeesho xubno naafo ah, codsadayna la kulanka guddiga. Guddiga wuxuu bisha 11-keeda, bishii 11aad, 11-ka bishii 12aad 2018 kulan la yeeshay xubnihii ka socday dadka naafada ahaa, kuwaas oo usoo jeediyay guddiga in sharciga horyaala golaha aqalka sare la dedejiyo. Guddiga wuxuu 11-kii bishii 12aad 2018 go'aansaday in warbixinta hindise sharciyeedka loo gudbiyo guddoonka si loo horgeeyo golaha uuna ugu guto waajibaadkiisa dastuuriga. 3. Wax ka beddelka hindise sharciyeedkan. Guddiga wuxuu isla qaatay in qabyo qoraalka hindise sharciyeedka dhismaha hay'adda qaran ee dadka naafada uusan u baahnayn in qodobadiisa wax ka bedel lagu sameeyo, isaga oo tixgelinaya arrimaha soo socda: Soo jeedinta waaxda shuruucda iyo sharci yaqaanada la shaqeeya oo ahayd in hindise sharciyeedkan uu waafaqsan yahay dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka, islamarkaana uu ku saleysan yahay xuquuq caalamiga ah ee dadka naafada ah. In golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu kusoo sameeyey wax ka bedel iyo toosin qodobadii u baahnaa, mana jirto qodob kale oo u baahan wax ka bedel. 3. In danta dadka naafada ah ay ku jirto in hindise sharciyeedkani si degdeg ah loo meel mariyo, maadaama dadka naafada ah aanay lahayn sharci u gaar ah oo lagu maamulo arrimahooda. 4. In hindise sharciyeedka uu xaq u siinayo dadka naafada ah in ay qoondo ku yeeshaan miisaaniyadda qaran ee 2019 oo aan weli la ansixinin.
Sanatarada ansixiyeen sharciyeedkan ayaa waxaa u mahadcelisay Deeqa Yaasiin ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka.
Inaan goobjoog ka noqdo ansixinta sharciga idin horyaalay. Waxaa runtii aada iyo aada idinkaga mahadnaqayaa guddoonka iyo senatarada soo xaadiray iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo oo arrintaa gacanta ku hayay, sida wanaagsanayd runtii ay noogula shaqeeyeen, isla markaasna sida baahida loo qabo, annagoo ka duulayna baahida loo qabo sharcigan, inaad aada noogu dadejiseen. Aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Aad baa.
Waxaana ugu dambeyn shirka soo xiray gudoomiyaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Guud ee joogtaa waa 31. 31-dii ayaa dhammaan ogolaaday, wax diiday male, wax ka aamusayna male. Sidaasuu sharcigaas ansax ku yahay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad.
Xamdi Maxamuud Cabdulaahi, Xamdi Bilan, TV-ga Bulsho, magaalada Muqdisho.